Nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrin aad iyo aad muhim u ah, maxaa yeelay kulligaan waxaan u soomannahay oon u salaadaynaa oon muslim u nahay oon u tawxiidsanaynaa in aan jannatulfirdowso galno. Sidaa mata mise ma aho? Jannatulfirdowso inaan galno, jannooyinka midda ugu korayso oo saqfigeeduna Arraxmaan, saqfuraxmaan, carshuraxmaan uu yahay, inaan galno yaan rabnaa. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc la yidhaahdo min fawaa'id alqur'aan, qur'aanka kariimka ee faa'iidooyinkiisa qaar ka mid ah, faa'iidooyinkiisa qaar ka mid ah. Waxaan ku bilaabaynaa lix sifood ama lix tilmaamood oo ninkii laga helo jannatulfirdowsa uu dhexlaayo, oo dadkaas jannatulfirdowsa dhaxli uu geli. Lixdaa maxay kala yihiin? Kow, midda u horraysa waxaa waaye alkhushuucu fi salaati, salaadda in lagu khushuuco. Ta labaadna maxaa waaye? Alicraadu can illaqwi, kalaamulaqwi iyo maalaayacniga, fadhi ku-diriiryada in laga leexdo oo dheg jalaq loo siinin. Midda saddexaad waxaa waaye ficlu zakaati, zakada in la falo waay. Midda afraadna waxaa waaye xifdulfarji, farjiga in la xifdiyo oo indha xaaraan aan loo dhoweynin. Midda shanaadna waxaa waaye racyul amaana, ammaanada in la ilaaliyo oo ina khayaano iyo qish waxaas aan lagu dhicin. Midda lixaad ugu dambaysana waxaa waaye xifdu salawaati, salaadooyinka oo la xifdiyo. Ha u malaynin khushuucun fi salaati, xifdu salawaati inay isku mid tahay, maya, waa kala laba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa almu'minuuna, kow, aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna, waye, waaladiina hum can illagwi mucriduuna, waa laba, waaladiina hum lizakaati faaciluuna, waa saddex, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna, waa afar, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuuna, waa shan, waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduuna. Ulaa'ika hum alwaarihuuna aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduuna. Waa kaa ninkii firdowse rabow, lixdan sifaad unbaaba kaa xigtaaba. Oo maxay kala yihiin? Fii salaatihim khaashicuuna, salaada markay gelayaan, alla maxaa wax nahaasta, khaashicuuna ku khushuucayin, qalbigooda uu joogo, carabkooda iyo qalbigooda uu isla socdo, meeshay ku sujuudayin meel aan keen aan fiirinaynin, oo salaaddii ku khushuucayin. Khushuucaas shayddaanka oo qalbiga la tegaayo haddaad ka caymato, sifaadkaa waad heshay. Waxaa la yidhi ruuxa markuu salaadda ku jiro meelaha dhadhowri maxay wuxuu dadayhayaa ikhtilaasun ikhtalasahu shaydaanu min hawaabi salaatihi. Shaydaan baa wuxuu ka xadoo la sii socdaa salaaddiisa sawaabteedii, markaasuu indhaha murgux la sii raaci hayaa. Haddaa arta nin salaad ku jiro meel fiirini, meeshuu sii fiirin shaydaan baa sii socdaa. Shayddaankaasna wuxuu maaragtaayay sii wataa ninkan salaaddiisa sawaabteedii buu sii wataa. Marka salaaddii oo lagu khushuuco sifada koowaad waayo. Sifada labaad, waaladiina hum cani illagwi mucriduuna waay. Laqwiga, kalaam allaqwi waa min xusni lislaami tarkuhu maa laa yacniihi. Wanaagga qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa waaye tarkuhu maa laa yacni, wixii maa laa yacni inuu iska dhaaf. Meel inaad iska fadhido, iska sheekaysato, iska fadhi tirirto, kalaamulaqwi oo hadallo un kaftan iyo buuq iyo faan iyo aad iskaga dhex jirto yaa kalaamulaqwi la dhahaa. Waxaan allama soo aruuriyaane dood iyo maxaa siyaasad iyo waxaan joogin meesha baan aalin ama weliba aan la gaarin ama lasoo dhaafay iyo dad dhinta waxa in lagu murmo. Waxa kalaamulaqwi ninkaan dhagba jiliq u siinaynin iska agmaraayo. Waaladiina hum cani illagwi mucriduuna, sifaadkaa ninkii laga helana waa tii labaad. Sifada saddexaad, waaladiina hum lizakaati faaciluuna, kuwa zakada falaayiin. Sheekhow, salaad iyo zaka lama kala dhexgeli jirine, meeshan maxaa loo kala dhexgalay? Waa qiimu salaati wa aatu zakaati un bay ahayd. Maxaa meeshan loo kala dhexgalo? Walladina cani laqwi mucriduuna, ahamiyadda ay leedahay zakada waaba loo yahay, laakiin laqwigaas oo aad ka dhaqaaqtood meel kale ka aado oodan dheg jalaq u siin, ahamiyadda ay leedahay yaa meeshan loo soo geliy. Waladiina cani laqwi mucriduuna waladiina hum lizakaati faaciluuna. Sheeg sheegayiin ma aha kuwa zakada sheeg sheegaan mee, waa faaciluuna, kuwa falaayeen waaye zakada. Zakaday falaan oo ay yeelaan oo ay la imaadaan oo ay gutaan oo ay xaqeeda siiyaan markay bixinayiin iyo cidday siinayiin, labadaba xaqeeday marinayiin. Waa saddex. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna, Kuwa furuujtooda xifdinayin. Kelimatu xifdis haddii laga cabire meeshaa waxaad ka garatay, sheekhow, sheekhan jannatulfirdowsaha rabow oo tilmaanta inuu la imaado rabow, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna haddii la yidhi, yaxfaduuna furuujahum, macnaheeda waxaa waayey in ay meel kale ku laabaynin. Ma aha inay zina ka joogayin keli maya, xataa gacantooda, xataa barkinta, xataa geedaha, xataa wax kasta, wax alla wixii farjigaas himilo ka keena oo dhan. Halkaasaa waxaad soo geli ninkii biyihiisa intuu gabar telefon kula sheekaystay ka soo daataanna farjigiisa muusan xifdinin, waayo asagaa dhaqaajiyey. Idan firdows haddaad rabto waa inuu farjigaada mid ilaashan uu yahay. Siduu odaygii yidhoo kale, muxuu ahaa, farjigaada xirahaada keli baa lagu dadaalaa, istijana waa loogu daraa bas. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuuna, kuwa ammaanooyinka iyo ballamadana ilaaliyaan. Bal fiir sida loo cabiri, raacuuna wayba la jiraan sidii xoolo loola jiro inna haba yaraatee ee ballan. Su'aal baa meeshan imaataa, waxaa la yidhi, sheekhow, Ilaahay qur-aankiisa mar badan wuxuu ku sheegaa inay muslimiinta guulaysanayiin, muslimiinta midoobayiin, liibaanayiin, fawzi iyo maaragtay ayaga ay leeyihiin. Laakiin wixii o dhan hadda gaaladay ka muuqataaye, muslimkana waaba kane sil meel loogu haaga laka silaya, maxaa ugu wacan, sheekhow? Nimanka waxay xadeen oy qaateen oy ku dhaqmaan sifaadkii iyo akhlaaqdii iyo aadaabtii islaamka uu keene. Yay markay islaamka qabsadeen kutubtii carab intay barteen yay xadeen xagga ammaanada, xagga muxuu ahay runta, xagga ballanta. Wuxuu yidhi, ani ballantay sidii gaal cad oo kale baa sida asal anisaan ballanta oga soo baxo, gaal cad baa imoodaa ku yidhi. Haa, oo gaal cadkaa ballanta ka soo baxa asaga waa loogi inuu ballanta ka soo baxa, waa loogi. America 50 dowladood yaa waxay isla tahay hal dowlad keli oo hal madaxweyne. Maxaa u wacan? Wixii nidaam ahaa ee akhlaaqdii xagga dhinaca aan hadda qur-aanka uu noo sheegay oo ammaanada iyo runta iyo ballanta, is-aaminta, wixii oo dhan bay qur-aanka ka qaateen, arbay qaynuun ku darsadeen, sidii bay ku socdaan. Islaamkuna tii buu iska tuuray. Wa innahu ladikru laka waliqawmika, Ilaahay yidho sharaftiinni cizigiisa qur-aanku ku jiraabay aheedoo qur-aankii bay xagga iska dhigeen. Kolkaasaa adallahumullahu, Ilaahay wuxuu ku duleeyey waxa maanta haasto oo silac yaabaanta uu ku duleeyey. Marka ballantiisa iyo ammaanadiisa ninka ilaaliyo oo sifadaas ku tilmaanaado oy ka dhabowdo, wuxuu ku jiraa sifooyinkii firdowso lagu dhexli lahaa. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduuna, kuwa salaadahooda xifdiyaan. Khaashicuuna iyo xaafiduuna waxay ku kala duwan yihiin. Khaashicuuna waa markaa salaada xirato waay, Allaahu akbar aad tidhaahdo, fii salaatihim khaashicuuna waa markaa. Laakiin calaa salawaatihim yuxaafiduuna, salaad walbo sida Ilaahay u yidhi, ina asalaata kaanat cala lmuminiina kitaaban mawquutan, waqtigeedii, awal waqtihaa, shanta waqtiyood kulli wuu la imaadaa. Ma og tahay, in badan baan ku celcelinee, Ilaahay wuxuu naga rabay uu nagu waajibay waa un shantan salaadood un. Sunnooyinkan annaga aan hadda sunnaysanayno waxaa waaye salaaddii faralka aheed baan erge u geynayna. Ilaahow, duhur baan tukadee, waxaan sunnada u tukanayaa salaaddii duhurkeed inaad aqbasho, sunnada ma oho. Marka sidaa darteed shanta salaadood kuwa ilaaliyaan, waqtigeeda ilaaliyaan, oo aan dhehaynin casar iyo salaad tii horeeya waaye oon la aad arrin goo salaad salaad ma jirto looda hadday oonto, sidaa ma aha. Ee waxaa waaye waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum ulwaarisuun, kuwaa unbaa dhexlaayin. Aladiina kuwii wey yarisuuna alfirdowsa, firdowsa kuwii dhexlaayeen waaye, hum fiihaa khaaliduuna, weliba ayadaasay ku waarayin oo weligood ayna ka baxaynin firdowsa. Marka muslimiinay, ninkii raba firdowsa rabow oo meeshan u soonnaa ee masaajidka imaaday oo firdowsa siduu ku geli lahaa kari la'aayow, waa kan 60 tilmaan baa kaa xigtaa sheekhow. Ilaahay baa sheegay qur-aankiisa, qad aflaxa almu'minuuna lagu sheegay mu'miniinta meesha ku guulowdeen 60 waaye. Lixdii qaado oo samicnaa waa adacnaa, alla wadaadka muxuu maanta na jalaal waxdi fiican baa ka dhacay naga wataanada maya, sidaa waxba kuuma tarayso, sidaa waxba kuuma tarayso. Lixdaas sifood la imow. Su'aala haddana meesha imaatay, dhaxal maxaa la dhahaa? Asalbo xoolo ruuxii lahaa ma ogi ruux kala qaato, ruuxii lahaa intuu ka dhintay ruux kala dhaxlaa la dhahaa. Firdowsadan way dhexlaayiin laleeyaa ka dhintoo laga dhaxli, tanaa meesha ku jirtaa. Suuratu Taqaabun akhriso, Suuratu Taqaabun baa kuu sheegay ninka laga dhaxli. Maalin horena kol baan soo marno, kolkuu ruuxa inteenna meesha fadhida hadda lahu maqcadun fi nnaari wa maqcadun fi ljanna. Firdowsa hadda meel baad ku leedahay adi, gaalkana meel buu ku leeyahy, kan caddaanka walba meel buu ku leeyahy. Kolka markii gaaladii muxuu ahaye jaxiimo laqdo Oo jahannamo iyo saciiro laqaan, jannadiisii firdowse aheed yaa dhaxli waay. Marka kuwa lixdan tilmaamood la imaadeen humul waarihuuna, kuwaasaa dhexlaayiin oo gaaladii naarta aaday jannadoodii firdowse kuwana dhexlaayiin. Oo marka ani gaalka jannadii firdowse aan dhaxla, ani taydi aaw, waad isku darsan gabada baan ahayd joog, waad isku darsan labadaba, kii gaalkaad ka dhacday iyo kaadii, labadii firdowsa aad isku darsan, labadii guryo iyo daarihii firdowsa yaad maartay. Kolkaa middaa horta waa faa'iida. Faa'iidada labaad oo min fawaa'id alqur'aana waxaa waaye, Ilaahay wuxuu nooga sheekeeyey oo noo sheegay inta heer ee aan marayno markaan nala abuuro iyo hadhow ugu dambaynta inta heer marayno. Wuxuu yidhi: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min diinin kow, uma jacalna nudfata, uma khalaqna nudfata calaqatan, uma khalaqna nudfata mudqatan, uma khalaqna almudqata cidaaman, fakasawna alcidaama laxman, uma ansha'naahu khalqan aakhara, uma inakum bacda dalika lamayituuna, uma inakum yowma alqiyaamati tubcahuuna, walaqad khalaqnaa fawqakum sabca daraa'iqa. Fawaa'id kale waay. Wuxuu Ilaahay leeyay insaanka heerarka uu soo maray min diinin baan ka abuurnay, marka hore dhoobaan ka abuurnay, waa koow, waa faa'iido la yaable. Uma khalaqnaahu nudfatan, haddana candhuuf baan ka dhignay, waa minida yar ee maaragtay min bayni sulbi wataraa'ibi ka kala imaato, halihii biyaha ee ninka ka soo tifqeen iyo intii ninka naagtii ka soo tifiqde oo iyadana kalxamahay ka imaadaanoo intay soo maraan, asagana simahay ka imaadaan oo raayda raayahay soo maraan oo ka soo batrool qaataan, markaasay beebkaa soo raacaan, dhacaanka asaga ee nudfada eh yaan ka abuurnay. Uma khalaqna nudfata, candhuuftii heer kale gaarto, calaqatan, xinjir baan ka dhignay. Xinjir baad soo martay, adiga meesha fadhido, kol baad candhuuf ahayd, kol baad xinjir ahayd. Uma khalaqna mudqata, uma khalaqna calaqata mudqatan, haddana xinjirtii baan cad ka dhignay. Fakhalaqna mudqata cidaaman, xinjirtii baan lafa ka dhignay. Halkaa waxaad ka fahmay hilibkeenna iyo lafaheenna lafaha horreeyeen, marka hore lafaha la sameeyey. Uma fakasawna alcidaama laxman, muxuu yidhi? Uma khalaqna calaqata mudqatan, fakhalaqna mudqata cidaaman, fakasawna alcidaama laxman. Lafihii cadkii lafaha laga dhigee, lafihii baa haddana hilib loo hugiye, hilib yaa loo hugiye, asagoo hilib qabu yuu ruuxa dhashaa. Fakasawna alcidaama laxman, uma ansha'naahu khalqan aakhara, heer kaluu mariyo abuur kalaaba laga dhigi. Oo kolkuu gabar markuu ahaa candhuuf, markuu cad ahaa, markuu xinjir ahaa, markuu lafa ahaa, markii lafaha hilibka la saaray, intaa wiil iyo gabar midna muu ahayn. Uma ansha'naahu khalqan aakhara, heerkaasoo haddana mar khalqi kalaan ka dhignay, ama gabar ama wiil yaa haddana ka dhignay. Uma sabiila yasarahu, kolkaasaa jidku ka soo bixi lahaa yaan u sahlnay. Canugaad aragtay sheekhow ee markuu soo dhasho meeshii la dhigay ka dhaqdhaqaaqi karin, yaa caloosha soo jiira oo meesha aragtay cariiriya buu soo mari. Intuu u jeedaa yaa wadaa biqudrati aljabbaar, fiiri, subxaana jala jalaaluhu. Uma sabiila yasarahu, jidkii oo waa meel canugaa markuu sheekhu bannaanka uu soo maxo, bannaanka markuu imaado, hal gacan ee canugaa uu leeyahay meesha laguma celin karo, waa hashoo gacana meesha ma deeqiiso, madaxiisii, garbihiisii, feerihiisii, simihiisii o dhan yuu soo maray, yuu soo maray. Maxaa? Uma sabiila yasaru min fawaa'id alqur'aan, jidkii baa loo sakhiray, saasuu u soo baxay heerkaa wakaa. Markaasuu wuxuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa minkum man yutawafaa wa minkum man yuraddu ilaa ardi alcumuri likay laa yaclam bacdi cilmin shay-an. Markaas nudfadii iyo candhuuftii fii qaraarin makiinin baa horta la dhigay, fii dulumaatin halaatinna waa la dhigay, meel maqar ah oo rixim ah oo makaan ah oo sugan oo laga soo dhacayn, Ilahay ninku ka soo rido ma ogi, yaan sugne. Maqarka asagana fii dulumaatin halaatin, saddex mugdi yuu u dhexeeyey, mugdigii maqaarkan kore, mugdigii calooshii, mugdigii riximkii, intoo dhan buu gudahooda yuu ku jira, meeshaasuu ku sugnaa. Uma sabiila yasarahu, markaasaa jidkii Ilaahay uu ka soo bixin lahaa yuu u sahlay. Bannaankii markuu la keenay, wa minkum man yutawafaa, mid durba iska dhiman oo saqiiri baaba jiraaba, ilaa da' walba waa lagu dhintaa. Wa minkum man yuraddu ilaa ardali lcumuri, mid waxaa jirta ardalilcumur ba lagu celinoo gabaabi, likay laa yaclama bacdi cilmi shay-an, waxba marka dambe uu kala garanay, waxba ma garanaayo, awalna waxbuu garan jiray, haddana wax ma garanayo. Sidaasuu Ilaahay fawaa'iddaas yuu noo sheegaya, heerarkaas yaan soo maraynaa. Uma inakum lamayituuna, kolkaa haddana heerka kale waad dhimanaysiin. Uma inakum bacda daalika tubcahuuna, intaa kadib haddana waa laydin soo bixin.
Maadaama kuwii hore dhan ay run yihiin, geeridii ay run tahay, haddee tubcahuuna intay oga hari kamele kaga haraysa ma jirto. Tubcahuuna marka ayada nafteeda waa laazim in laga soo bixin doono. Uma bacdiya markaa ka dambe imaa ila aljannati Ilaahow naga dhig, wa imaa ila annaari, nacuudu billah, Ilahay baan ka magan galay. Markaa ka dambe ayuu labadaa midkood ayuu markaa ruuxiyuu aadi.